Galab wanaagsan saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa oo ah jabka kooxda khawaarijta galabta ay u geysteen beelweynta Warsangeli Caleen oo galabta cibaadaystay, qaniimaystay, khawaarijtiina dharbaaxo kulul ku dhuftay kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan sheergaray oo ku cibaadaysta. Afur wanaagsan hadduu afurka muuqaalkudi soo gaaray. Ciidamo isaga kala yimid deegaanada Wargaadhi iyo sidoo kaleeto Guulane ayaa khawaarijta waxay ku heleen meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Guulane oo ay doonayeen khawaarijtu in ay gaaraan. Halkaa dagaal kulul oo faraha la iskula tegay ayaa ka dhacay, khawaarijtiina dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay, waxayna ku laabteen halkii ay markii hore ka imaadeen oo ah deegaanka Labagaras xaggiisa oo ay markii hore ka soo duuleen. Waxaana khawaarijta galabta meeshaasi ku dhacay wax aan la sheegi karin, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya beelweynta Warsangeli macwiisleydooda oo halkaasi ku sugan, islamarkaana hadda ku sugan goobtii ay khawaarijta ku fara saareen, siina baacsanaya raadkooda, ayaa ii xaqiijiyey in ay khawaarijta ka dileen maleeshiyaad fara badan, sidoo kalena ay ka furteen hub. Hubka ay ka furteen tiradooda ayay igu sheegeen laba dabajeex ama BKM iyo sidoo kale 9 AK. Waa qaniimaysteen macwiisleyda beesha Warsangeli oo iyagu diiday in ay khawaarijtu deegaanadooda cag soo dhigaan. Ciidamadan macwiisleyda waa kuwo ka kala yimiday deegaanka Wargaadhi iyo sidoo kale Guulane oo ay khawaarijtu islahaayeen isku fidiya, waxayna kala kulmeen dharbaaxsho kulul iyo in ay ku qaldameen deegaanada beeshaasu degto in ay isku dayaan inay gaaraan. Khawaarijtii firxadkeed waxay u firxadeen ayaa laleeyahay deegaanadii markii horeba ay ka soo duuleen oo markaasi ay u suurtogeli weysay in ay rumeeyaan riyadoodii ahayd in ay deegaanadan isku fidiyaan. Macwiisleyda Warsangeli oo iyagu qadka taleefanka igula hadlay ayaa xaqiijiyey in aysan marnaba ogolaan doonin inta ay gabari ka nooshahay in dhulkooda ay soo haweystaan amaba ay soo galaan kooxahan argagixisada ah ee khawaarijta ah. Khawaarijtii way tabar dhigeen, waa firxad, waana yar yihiin weliba oo tiro badan ma laha. Keliya waxay ku socdaan waa dad in ay ka helaan deegaanada ay ku socdaan dad iyaga soo dhoweeya, xiriir ay la leeyihiin iyo jaajuusiin iyaga u shaqeeya oo dadka fulaalisa ku fura, islamarkaana sheega in ay dadkani wataan waxyaabo aan loo barbar dhigi karin ama loo babac dhigi karin oo qaraxyo iyo tiro badnaan iyo balaayo wax nooca usii fulaaliyo. Waana been abuur. Deegaan kasta oo ay rabaan dhulkaasi ay qabsadaan waxay ku weeraraan ama ay ku galaan wax aan ka badnayn 50 maleeshiyaad oo iyaga naflacaari ah oo waxa waaye buskudhiiq ku nool, buskudhiiq. Sidaas darteeda beesha Warsangeli hambalyaan leenahay, qaniimo fiican ay qabsadeen, beelaha kalena waa inay ku daysadaan. Khawaarijta waa in lasoo gacan saaraa oo la gacan saaraa gebigoodaba.